Isku soo noqod wacana khayaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Tottenham oo booqanaysa gegada ee San Siro muddo dhowr iyo toban sana ah kadib, Paris Saint Germain oo caawa qaabilaysa xoog weynta Jarmalka ee Bavarianka, xilli ciyaar xiiso badan ay ku qaadan doonaan gegada Paris. Xilli suuqa kala iibsigana kooxda kubadda cagta ee Madrid ay danaynayso laba saxiix oo waaweyn oo weerarka ah, waana Vlahovic iyo Nico Richarlison. Waxayna rabaan Madridistayaashu inay nimankan ku bedelaan Karim Benzema. Kooxda Sevilla wiilka u ciyaara ee reer Morocco Bounou oo looga gacan hatiniyo horyaalka Ingiriiska, iyo Chelsea oo loo sheegay qiimaha ay ku heli karaan Joao Felix, iyo waa inayna kusoo daraan saxiix weyn. Nin weyn ayaa qayb looga dhigaya Neymar oo suuqa la dhigay. Paris waxay leedahay ciddii rabta Neymar oo lacag awoodaa soo doonato. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo la garay kanaka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno, caawa waxaa jira tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Caawa wareegii 16-ka ayaa la ambaqaadayayo, kulamo shubah ayaa jira. Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa wada ciyaaraya. Tottenham iyo AC Milanna way wada ciyaarayaan. Champions League marka wuu soo laabtay. Caawa saacaddu markay tahay 5 saac habeennimo waxaa jira kulamo waaliya, kulamo fantastic ah, xilli kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee booqanayso muddo dheer kadib, waa muddo 13 sana ah ugu yaraan ku dhow, garoonka caanka ah ee San Siro. Markaasna Inter Milan ayay kula ciyaareen sanadii 2010-kii. Marka Tottenham caawa waxay isgeenayaan halka, waxaana garoonka dib ugu noqonaya macalinkii Inter Milan hore u maamuli jiray Antonio Conte ayaa horyaalka Serie A-da garoonkii oo ka maamulayay ee San Siro dib ugu noqonaya. Caawana ciyaartu waa ciyaar adag, xilli AC Milan ay danaynayso inay wareegan kasoo gudubto. Nimankan 2000 xilli hore ayaa ugu dambeysay in ayaga xatee jaambahan iyo xilliyada meelahan imaadaan. Marka AC Milan iyo Tottenham caawa waa ciyaarta ugu adag, waana marka la fiiriyo ciyaaraha kale ee jira. Bayern Munchen iyo Paris waa lama taabtaan, laakiin kulanka kale aan laga jeesan karin waa kulanka Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Milan u dhexeeya. Xilli garoonka caawa lagu ciyaarayo San Siro goolasha ee Tottenham kusoo dhalisay 60% in ku dhow oo dhaliyey ninkii Gareth Bale ahaay, ninka hadda golofka ciyaara, ninka golofka isku bedelay kubadda cagta markuu ka fadhiistay golof ciyaarowga aaday. Gareth Bale ayaana goolashaas saddex gool u dhaliyay habeenkayo kulan ee Inter Milan kula ciyaareen gegada San Siro. Ciyaartaasna kooxda kubadda cagta ee Inter waxaa wacdaro ku dhigay ninkii Gareth Bale hayo, orod ii dhiga inta le aan ka dhaliyo dhahay. Marka caawa kulankaas ayaa jira. Kulamada kale ee jira waxaa ka mid ah kulanka ka dhici doona gegada Parc des Princes ee magaalada Baris ee cariga Faransiiska. Paris Saint Germain ayaa qaabili doonta iyagoo nimankan dhibaatoonaya, xilli Bayern Munchen ee kusoo dhawey doonaan garoonkooda, ciyaar soo dhici doonta 5 saac oo habeenimo. Paris caawa ciyaartooy badan ayaa qaarkood dib ugu soo laabanaya, xilli Kylian Mbappe oo soo noqonayo xil, laakiin isagu shaki ayaa ku jira inuu line upka koowaad, safka koowaad heli karo, laakiin Mbappe wuu soo noqonaya. Marka Bayern Munchen caawa nimanka Paris ayaa ciyaar adag la qaadan doonaan, xilli Paris ee ku dhibantaaba inay tartankan meel wacan ka gaaraan oo ay xataa ku guuleystaan ama kooxaha waaweyn iska celiyaan. Marka Paris caawa waxaa looga fadhiyaa inay nimanka Bayern meel iska saaraano. Marka Bayern iyo Parisna kulanka ayay wada qaadanayaan. Dhanka suuqa kala iibsiga haddii aan eegnana, suuqa ma furna, laakiin koox walba waxaa lala xiriirinaya ciyaartooy. Ninka Joao Felix ay Atletico waxay tiri: "Anagu ninkan waxaa ku rabnaa qiimo 100 milyana iyo in loo soo raaciyo ciyaaryahan kaleeto." Ciyaaryahankana waa ciyaaryahan Chelsea fantastic ku ah oo waa player muhiima, waana laacibka lagu magacaabo Christian Pulisic. Ninkaas ayay taagiin Atletico de Madrid waa ina loo soo raaciya. Atletico awal Joao Felix waxay ku rabtaa lacag gaaraysa 140 haata, laakiin waxay dhaheen 40-ka ayaa cirka u diraynayo, Pulisic nagu soo qabto, ninkan la yiraahdo Felixna hore u qaato, ha idiin sii jooga. Marka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid warka ayay soo saareen oo waxay taagan yihiin Joao Felix iyo qaata, waxaana siisiin 100 milyan iyo laacibkan Christian Pulisic. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea arrintaa jawaabteeda ayaa looga fadhiyayo, waxayna dareynayaan inay Joao Felix sii haystaan. Marka Chelsea ninkan waa u bogeenoo marka inay sii haystaan ayay rabaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa doonanaysa bedelkii laacibkooda kabtanka u ah Karim Benzema. Ninkan waa xoogaa waa da'dii 35aad ayuu kusii socdaa. Marka waxay rabaan ninkan nin ay ku bedelaan. Hadda Benzema oo kaleeto keedkii cid uma fadhiso, Rodrigo lagu bedbedelaa iyo Mariano, laakiinse labadooda ma ahan ciyaartooy buuxi karta oo striker rasmi ciyaaraan. Marka Rodrigo waa garab.
Xalka Mariano striker ya, laakiin Benzema kaleeto ama ma bedeli karo. Marka Madrid waxay doonteen laacibiinta u kala ciyaara kooxaha Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Vlahovic iyo ninkii Richarlison ayay rabaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay keenaan gegada Santiago Bernabeu. Marka Real Madrid xagaagan markuu dhammaado xil ciyaareedkan, xagaaga cusub, waxay rabaan labadan laacib inay hal mar wada keenaan gegada ay ku ciyaaraan ee Santiago Bernabeu. Richarlison waa ciyaaryahan fantastic ah, Vlahovicna ka reebin, waa ninka Juventus duudka ku sido goolasha u dhalinaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid labadan ciyaaryahan ayay rabaan inay suuqan kala iibsiga markuu furmo kasoo qaataan daaqadda. Marka Tottenhamna ciyaaryahankan dheedheel kuma direyso, ayaga ayaaba waxay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Everton xilli ninkan si lacag fiican ay kusoo qaadeen. Marka Tottenham waa koox suuqa ka macaashta ciyaartooyda sii iibisa, laakiin Richarlison oo kaleeto waa lama taabtaan, waa Harry Kane say ugu dhegan yihiin camal ayay inay ugu dhegaan ayaa macquul ah. Dhanka kaleetona kooxda kubadda cagta Ishbilia ayaa markaan waxaa codsi uga yimid kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ah. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Yassine Bounou oo u ciyaara xulka Morocco iyo Sevilla ayaa dalbaday inuu kooxda ka tago lanana fasaxo Sevilla. Marka ninkan way fasaxayaan, horyaalka Ingiriiska ayaana looga baahan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa laacibkan rabta inay keenaan garoonka ay ku ciyaaraan Tottenham Stadium. Marka waxay rabaan inay ninkan la tartansiiyaan laacibkooda Hugo Lloris. Marka Tottenhamna ninka ayaa danaynayaan. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxay suuqa dhigeen laacibkooda Neymar Jr. Ninka lacagaha waalida ay kasoo bixiyeen 2016-kii ayay haatan rabaan inay daaqada dhigaanoo koox walba oo awooda Neymar inay gadato markaa way u fasaxan tahay. Paris Saint Germain ninkan waxay taagan yihiin qaab ciyaareedkiisa weliita waxaan ka rabnay kama hayno. Anaga waxaan meeshaan u keenay ninkan inuu jaambo noo qaado oo naga caawiyo, naga saacido, laakiin ninkan dheedheel iyo wuxuu wadaayo iyo sheeko kale. Xilli ninkan koobka adduunka sida looga soo noqdaba bandhigiisii oo eber noqday. Marka kooxda Paris ninkan suuqa ayay dhigeen. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichenna waxay daneynayaan inay soo qaataan laacibka strikerka uga ciyaara xulka Ingiriiska iyo kooxda Tottenham ee Harry Kane. Bayern ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleysa inay soo xirigeliyaan laacibkan strikerka ah ee Harry Kane. Harry Kane arrinta ee dhinaca ay kasoo marayaan waxay tahay: warkeeno meeshaan 300 oo gool ku dhow ayaa dhalisay, wax koobana ma haysid, laakiin anagu waxaan kuu damaanad qaadaynaa inaan koob ku siino, horyaalka Bundesliga farta kaa saareynaa, DFB Pokal ayaa ku siinaynaa. Marka meeshaan ima championkana waa helaysaayo, anaga waxaana koox championka mar walba dhiisho u tartanta, koox laga boq ayaa nahay. Marka Harry Kane meesha ayaa lagu gacan haatinaya. Arsenalna waxay u dhaqaaqeen laacibka khadka dhex ugu ciyaara xulka Belgiumka iyo kooxda Leicester City, Youri Tielemans. Ninkan ayay rabaan inay keenaan gegada Fly Emirates markii uu ku hungoobeen Caicedo oo Brighton ay ku dhigtay. Marka ninkanna waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester United khasaare 40 milyana ay dhexda markaan ka geli karto haddii ay iibiyaan, waay ee Inter Milan ka iibiyaan ama kooxaha daneynaya laacibka lagu magacaabo Harry Maguire. Maguire waa daafac ugu qaalisan kubadda cagta, waxay kasoo bixiyeen 80 milyan. Ninkan British darteed iyo fuubuuna loo soo gada, laakiin haatan Manchester hadday ninkan suuqa dhigaan oo iibiyaan, 40 milyan waa qiimihiisu. Marka Manchester kala bar ayay khasaarayaan oo lacagtii ee Maguire kusoo gadeen. Haddii aa muuqaalka ka hesheen oo la garay kanaka subscribe noo saar. Goodbye.